Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, clip kooban ayaan TikTok soo dhigay saacada ka hor. Clipkaasi ayaa su-aalo badan laga soo weydiiyey, dhacdada halkay ka dhacday, waxa ka dambeeyey iyo arrimo noocaasi. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay muuqaal laga soo duubay banaanbaxyo ka socdo dalka Etoobiya, banaanbaxyadaasi oo looga soo horjeedo xasuuqa loo geystay ama dadkii lagu laayay gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar. Waxaa la sheegay dad muslimiin ah oo sooman ayaa halkaasi lagu laayay. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa la laayay, qaarna waa la dhaawacay. Arrimahaasi ayuu ku saabsan yahay muuqaalka. Etoobiya waxaa ka socdo banaanbaxyo aada iyo aada u xoogan. Gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan ayaa laga mudaharaaday, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Maanta banaanbaxyo xoogan ayaa ka socdo. Muuqaalada aan idinla soo wadaagay qaar waa magaalada Addis Ababa, qaar waa Dirdhaba. Walaalayaal, waxaa dhacday, waxaa la sheegay dad muslimiin ah oo ku nool gobolkaasi Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, ayaa muslimiinta lagu weeraray. Waxaa la sheegay dad kor u dhaafay 25 qof ayaa lagu dilay, in ka badanna waa la dhaawacay. Warkaasi waa shalay. Maanta waxaa la sheegay geerida iyo dhaawacba intaas inay ka badan yihiin. Dibadbaxayaasha waxay codsanayaan inay cadaalad helaan muslimiinta ku nool gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, in cadaalad la horkeeno dadkii laayay ama xasuuqay muslimiintaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey weerarkaasi OLF ama Oromo Liberation Front. Oromo Liberation Front waa jabhad hubeysan oo kasoo horjeedo dowladda ama jabhad mucaarad ah. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaan ku jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan, 10-ka ugu dambeeyey. Maanta 27 ayaa mareyna, alxamdulilah. Waxaa noo dhiman 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayaa noo dhiman, insha Allahu tacaala. Muslimiinta aan usoo duceyno, muslimiinta Etoobiya aan usoo duceyno, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, gobolka Axmaarada, magaalada Gondar aan usoo duceyno. Dhibaatooyin xoogan ayaa lagu hayaa. Guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan ama ay ku dhibaateysan yihiin, Ilaahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado. Adinkana Ilaahay ha idin barakeeyo soonkiina, salaadiina, ducadiina, cibaadadiina Ilaahay ha idinka aqbalo.
እንሰጣለን። ላኢላሃ ኢለላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ።
ወንጀለኞቹ በሕግ በአፋጣኝ አቅርብ። መንግስት አክራሪ ሽብርተኞችን በአፋጣኝ ለሕግ ያቅርብ። ፍትህ ለጎንደር ሙስሊሞች! ፍትህ ለጎንደር ሙስሊሞች! ፍትህ ለጎንደር ሙስሊሞች!
Aad iyo aad baad umahadsantii, walaalayaal. Intaasi ayaa raba inaan idinla soo wadaago. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.